Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo caalamkaad ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada daawadayaal warar iyo xogo wixii xilligaan adii hayno ay ka mid yihiin. Waxaa si weyn loo hadalhayaa aabe muslin ah oo naf u huray ee dad maanta lagu weeraray ee Bondi Beach oo ah dalka Australia, isagoo oo badbaadiyey dad badan kadib markii weerarku ka dhacay goobtaasi. Waxaa muuqaalka ka muuqda Axmed Al Axmed oo isku duubay mid ka mid ah ee dagaalyahanada, isaga oo ka qaaday ee qorigii. Warbixin ayaan idinka haynaa dhacdadaasi ee ka dhacday dalka Australia iyo ee xaalka Axmed kadib markii isaga laftiisa kooxda dagaalyahanadu ay weerareen. Wasiirka arrimaha gudaha Somalilandna wuxuu xilkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Salal iyo kan cusub ee dhowaan loo magacaabay. Waxaanu idiin haynaa hadalladii uu halkaa ka jeediyey wasiirka arrimaha guduhu ee la xidhiidhay ee nabadgelyada iyo sidoo kale xaaladaha gobolka Salal. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbin doonaa daawadayaal ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Axmed Al Axmed oo ah aabbo muslin ah kana mid noqday halyeeyadii weerarka ee ka dhacay Bondi Beach ee magaalada Sydney ayaa la dhigay cisbitaal kadib markii uu rasaas ku dhaawacmay isagoo isku dayaya inuu joojiyo mid ka mid ah raggii weerarka fulinayey. Warbaahinta Australia, gaar ahaan Seven News, ayaa sheegtay in Axmed lagu dhuftay laba xabadood xilli uu naftiisa u halisgeliyey si uu hubka uga qaado mid ka mid ah weeraryahanada. Qaraabadiisa ayaa xaqiijiyey in doorkiisa uu ahaa mid badbaadiyey nolosha dad badan. Mustafa oo ah in adeerkii Axmed ayaa sheegay in Axmed oo ah 43 sano jir go'aan deg deg ah qaatay, inkastoo uusan khibrad u lahayn isticmaalka hubka. Wuxuu ahaa qof iska marayay goobta, wuxuuna qaatay go'aan hal adbiqsi ah, ayuu yidhi Mustafe. Waa aabbee laba carruura leh, wuxuuna ka shaqeeyaa dukaan ee khudaarta lagu iibsho oo magaaladiisa ku yaala. Mustafa ayaa intaasi ku daray in Axmed weli ugu jiro cisbitaalka, islamarkaana aysan weli si buuxda u ogeyn xaaladiisa caafimaad, balse ay rajeynayaan inuu ka badbaado. Waa haliyey 100% ayuu yidhi. Wararka ayaa sheegaya Axmed ee loo qorsheeyey qalliin isla wakhtigiiba. Muuqaalo ee ku faafay baraha bulshada ayaa muujinaya nin la dagaalamaya mid ka mid ah raggii ee hubaysnaa xilli ay goobta ahayd mid buuq iyo argagax ee ka buuxo. Ugu yaraan 15 qof ayaa dhinaca kale ku dhintay, halka 70 kalena ay ku dhaawacmeen weerarka toogashada ee maanta ka dhacay Bondi Beach. Booliiska Australia ayaa xaqiijiyey in mid ka mid a weeraryahanada uu ku jiro dadka dhintay, islamarkaana qaar ka mid a askarta booliiska ee goobta tegey ay sidoo kale dhaawacmeen. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in khatartu hadda ay dhammaatay, islamarkaana laba eedeysane ay gacanta ku hayaan. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in weerarkan ay fuliyeen saddex qof, balse arrintaasi weli si rasmi ah looma xaqiijin. Mid ka mid ah ayaa sidoo kale dadka dagaalyahanada ayaa baraha bulshada laisla dhex maraya inuu dhashay dalka Afghanistan. Booliiska ayaa weli si rasmi ah u shaacin aqoonsiga iyo ujeedooyinka weeraryahannadan. Si kastaba ha ahaatee, siyaasiyiinta ayaa ku tilmaamay dhacdadan weerar argagixiso, halkaa wararka kalena ay sheegayaan in bartilmaameedku uu ahaa xaflad Yuhuudda oo halkaasi lagu xuseeyey, inkastoo arrintaasi ayna weli baaritaan ay ku jirto oo ayna caddayn. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, mudane Cabdalle Maxamed Carab, ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Salal iyo guddoomiyaha cusub ee gobolkaasi. Munaasabadan ayaa si habsami leh ee u qabsoontay oo ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan ee xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo heerar kala duwan leh. Xafladda xilwareejinta waxaa goobjoog ka ah wasiirka gaashaandhigga, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday xukuumadda iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, kuwaasi oo dhammaantood muujiyey muhiimadda ay leedahay sii xoojinta wada shaqaynta hay-adaha qaranka iyo maamulka gobolka. Wasiir Cabdalle Maxamed Carab oo muddo aada u dheer ee halkaasi ku joogay si uu u xaliyay khilaafaadka halkaasi ka taagan ayaa halkaasi khudbad ka jeediyey. Munaasabadaasi ayuu si gaar ah ugu adkeeyey ahmiyadda nabadda, wada noolaanshaha iyo midnimada bulshada gobolka ee Salal. Wuxuu xusay in xasiloonida iyo amniga ay saldhig u yihiin horumarka iyo adeegyada bulshada, isagoo ugu baaqay shacabka gobolka inay ka shaqeeyaan ilaalinta nabadda kana fogaadaan wax kasta oo dhaawici kara wada noolaanshaha bulshada. Waxaana ka mid ah hadaladii wasiir Cabdalle.
Waxaana maanta u sharafa iyadoon dembi ka dhicin magaaladii uu joogay oonaan ka garnaqin meyd yaalla.
Dhul la kala qaaday iyo xoolo la kala qaaday muddada aanu joognay kamanaan kan. Waan ku mahadsan basaabka cusub Saylac aad bay u nasiib badan. Waxaan leenahay horta waa professor, macallin ahaa jaamici ah oo macallin ahaa oo aqoon-yahan ahaa oo waayo arag ah. Halkan wuxuu idinka jeediyey bari hawsha taalla iyo halkan waxay u kala gedisan yihiin. Waxaan jeclahay nin kasta hadduu aqoon leeyahay, professor kasta yimid, aqoon kasta uu leeyahay, war dadku la joogaa haddaanay la shaqaynin waxba ma qaban karo. Dadka loo shaqaynayaa waa shacbigiinan idiin sheegayna. Haddaanay iyagu calool wanaagsan, waxqabad wanaagsan, dhegaysi wanaagsan iyo maqal wanaagsan aanay kula shaqaynin, dee shaqo qaban kari maayee, iyagu buu garnaqayaa. Sidanaa la yidhi, xablebada sidan tidhi. Waxaana reer Saylac sidaa idiin sheegay way isku dubnaanaysaane. Jaanis baa Ilaahay idin siiyey inuu idin keenay addoon wacan oo ku rajo weynahay inuu idin daadihin doono oo nabadgelyada Cabdi kaga tegey oo calooshiina Ilaahay burcad isu mari doono oo ku rayi doontaan. Isagana waxaan leenahay, guddoomiye, anna waa kula shaqaynaa wasaarad ahaan. Reer Saylacna saa u shaqa wada xadaaraya. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay kula shaqeeyaan. Waxaan u daadegayaa reer Saylac, haadii dhegeysta. Muddaanu joognay halkan, muddo yar may ahayn. Waa markii ugu horreysay gobollada laydinka dhibaato badan. Dil baanu ka soo karnaqnay, reeraanu 5,000 oo halaad u kala xaqnay baanu soo maray. Haddana weligeed ismay raacin wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda difaaca. Gobol loo wada daray weligii ma jirin. Hadda markaa aad u dhegeysta, ciidamadii qaranka, ciidamadii amniga ee bilays oo jananadii wataan, taliya bilays iyo saraakiisha qaranka, sirdoonkii, intaasi gobol quro Somaliland ah oo intaa joogeen ma wayna isweydiisaan maxaa khaldan ee muddadaa loo joogay ee wasaaraddii gaashaandhigga, janaraaladii, tii arrimaha guduhu oy Saylac oo kooban intaa u joogtaa. Horta waa dan idinkana ay idin danaynayso. Waa xukuumad shacbigeeda ka naxaysa oo inay dhibaato ku dhacdo, inay iska hor yimaadaan, in balaayaka laga dhex qarxiyo u danaynaysa. Haddaanay idin danaynaynin intaan bay joogteen. Mashruucii ugu weynaa Somaliland ayuu madaxweynuhu doon bishan inuu dhagax dhigo. Wax waliba way dhammaadeen. Maxaase de dhacay? De la geli maayo maalgashiga intaa leeg haddaanu nabadgelyahay. Waxaa laga yaabaa inaydaan ogeynin, ma jiraan adduunyada kuwa sheeganaya dowladahan kama jirto. War amnigaa Ilaahay inaynu ugu shukri noqno oo aynu ugu ducayno ayaa wanaagsan, oo ku ducaysataan oo ku qashaan oo ku allabaridaan. Waxaan ku soo gebagabaynaya, reer Saylaco, wanaaggiinaanu jecellahay, sharafkiinaanu jecellahay, midnimadiinaanu jecellahay, waxqabadkiina ina horu martaan baanu jecellahay. Bayjka imika ku socotaan bedel, isa saamaxa. Weliba odayaashiinnu, waayaragiinnu, culummadiinnu wada fadhiista.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ay ugu dambeeyey warar iyo xogo wixii waqtigaan idin hayna. Waana ku mahadsantihiin daawashadii iyo ku-xidhnaanta halkan iyo ah Xogta Qarsoon.